Waxaa weye Jurayj wuxuu ahaa markiisii hore nin taajira oo ganacsadou ahaa. Ganacsigii ayuu marna ku khasaaray, marna ku faa'iiday. Waa khasaaraa, waa faa'iidaa, kacaakuf iyo gebidhac buu ka bixi waaye. Markaasuu tijaaro addunya waxba tari mayse, iska badaayo mid aakhara aad. Wuxuu ihi waxaan bilaabayaa tijaaro aan lagu khasaaraynin. Xoolihii adduunka o dhan buu ka saahiday, wixiisoo dhan buu xaraashtay, buul buu ka dhistay meel cidlo ah, tuuladoo dhan buu ka baxay, hayjad cidluu buulkaa ka dhistay, dhoobuu ka dhisay. Wuu soo waday, soo waday, markuu masaajidka hore la ekaysiiyey ayuu madaxeeda koro dhuubay, meelaan binaadam fuuli karin buu geystay. Halkaas buu xadhig sallaan ka samaystay, xaabadiisu soo kurtaa, biyiisuu dhaansadaa, halkaa koruu la tagaa, wixiisuu qabsadaa, ee salaaddiisa markuu baahdana xadhiggaasuu ku soo degaa. Hawshaasuu muddo ku jiray. Ibn Cabbaas wuxuu tilmaamay asagoo 13 jiru cibaadada bilaabay, 20 sanona ku jiray buu buulkaa soomacada. 34, 33 markuu marayo ayaa waa hooyadii u imaanaysaa. Hooyadii haweenay caabidada oo caalimada oo asaga ka aqoon badnayd bay ahayd baa la sheegay. Inay caalimad caabidto asaga ka aqoon badan waxaa ku tusaya say wax u miisaantay, say u miisaantay. Oo markay habaaraysay maxay tidhi? Ilaahu ha dilin bay tihi ilaa uu arko dumarka xunxun ee zinaysta wejigooda. Ma aysan dhihin ilaa uu zinaysto. Saa dar riwaayadii Bukhaari iyo lafdiga Muslim waxaa ku yimid walow dacad an yuftana la futin. Hadday ku habaari lahayd in la fitneeyo oo uu zina ku dhaco oo diinkaba uu ka baxo, wuu fidnoobi lahaa. Way miisaantay. U fiirsa, maxay ku miisaantay? Hooyadii buu diiday in uu wejigeeda arko. Waljazaa'u min jinsi alcamal bay tiro. Hee, haddaad indhahaadii u diidday wejigayga inay qabtaan, indhahaadu ha arkeen bay tidhi. Haweenaan kuu bannaanay inaad wejigooda aragto zawaani ah. Ma dhihin aad zinaysa, ma dhihin. Islaan caabidoo khayr badan bay ahayd. Markay muddo joogtay u soo xiisi jirtay wiilkeeda inay aragto, hoos bay soo istaagi jirtay, Jurayjow kor bay u fidhin jirtay. Nabigu ugu tilmaamo way saas in loo badhaamiya mooyaan lama arkay, meeshu wuu fog yahay, sidii tukiyu meel wuxuu jooga aadan gaari karin. Maamadu marka intay hoos soo istaagtay u dhawaaqi jirtay, daaqadda intuu soo istaago hooyadii la hadli jiray, muddo u sheekayn jirtay, kadib bay ka noqon jirtay. Xataa intuu xadhigga u tuuro ma soo dalwiyo oo kor ma keeno, in la mashquuliyo ka yaabaya. Intii yaraydee marka ay ku indhakuulinaysay ee maamadu inay aragto wiilkay dhashay wejigeeda ay doonaysay buu u diiday. Haddana way sabirto, waxay ku soo noqotay 3 maalmood oo kala duwan, saddex jeerna mar buu u dhawaaqaysay. Ummi wa salaatii buu ku hayay, ummi wa salaatii. Salaaduna waa salaad sunne ma ahayn, salaad waajibah. Walidaalika xadiis dacfi ku jiro, xadiidka Xawshaba waxaa ku yimid hadduu Jurayj faqiih noqon lahaa, caalim noqon lahaa, wuxuu ogaan lahaa hooyadii inuu ajiibo, uu hooy yidhaahdo, hooyo yidhaahdo, soo dhoweey inay ka fiican tahay salaaduu sii wadanayo. Xadiidka dacfi baa ku jira, laakiin culummadu aad bay u sheeg sheegaan. Hadduu faqiih yahay oo caalim yahay, wuxuu garan lahaa salaad sunna inaad sii wadato ku dhaga tiiriso iyo inaad hooyadaa qancisood la hadasho waxaa khayr badan oo waajib ah inaad hooyadaa la hadasho. Maxaa hooyada in birigeedu waa waajib, in caasi lagu noqdana waa kabiira min alkabaa'ir, in hooyadaa la ajibana waa waajib, salaadda sunna in la sii watana waa sunno. Salaadda intuu gooyo in hooyadu uu la hadlay ahayd. Calaa ra'yi bacd alculamaana waxaa weeye adoo salaadda sunnada ku jiraad hooyo ajiibi kartaaba, salaadduna ma buraysay ba qabaan wadaadaha qaarkood ummadda muslimiinta ka mid ah. Lanna waxay dhaheen maxay, waaba dikriba, waa dikri weeye, mana ku jabaysa salaaddu. Halkaas iyagu mareenba, niman baaba halkaa maraya. Aduu say dooni maa noqoto in salaadda intuu joojiyo uu hooyo qanciyo oo uu u ixsaan falay ahaydoo birigeedii xaqeeda iska ilaaliyo. Ayadu laakiin maysan ka aarsanine, wax yaroo yar xanuujina ayay ku dhufatay. Waxaa kaloo marka qisadiisu intaasay ahayd. Markii uu caan baxay oo magiciisi meel walba gaadhay bay qolyahan u tashadeen. Gabadha aafadan samaysay ee wadaadka sharadka ku soo qaadatay, boqorkii magaalada iyo dalka haystay inuu dhalay baa la sheegaa. Boqorku kama warqaban gabadhiisu inay xun tahay, laakiin naag xun bay ahayd oo aad iyo aad u quruxsan, rag badan fitnaysay. Weliba lacag baa loo ballanqaado, waxaa la dad ninkaa ka farxalato xoolaan ku siinaynaa ood kaar ka soo gubto. Ayaga sharcigooda diintooduna waxay dhigaysa xilligaa ayada ruuxii zinaysta waa la dili jiray, xad kale wax kale ma laha. Hadday haweenay ku sheegato intay ilmahan asagaa iga dhalay oo diiddo, lagaa aqbali maayo, waa lagugu dilahayaa.
Zina hadday kugu cadaato, ama muxsan noqo ama khayru muxsan noqo, waa dil. Jurayj marka hadda in la dila la rabay, islaam baa ku maqhraati kacday oo tiri wiilka adaa dhalay. Ilaahay baa badbaadiyey. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan baa Alla oga dhigay. Waxaa la sheegaa oo kale in hooyadii xataa markay ogaatay in Jurayj la haysto uu imtixaanan yahay bay Ilaahay bar waxay tii: "Ilaahayow, haddaad Jurayj maanta u imtixaantay habaarka anaan u habaaray, Ilaahu kurbada ka fayd," bay tiri. Ilahu kurbada ka fayd. Ducadiisii iyo hooyadii ducadeedii baa iskaashaday. Ilaahay baa marka ilmihii yaraa ka hadliyey oo ku badbaadiyey. Inahaasa ku jira. Waxaa marka xadiid ku jira fawaa'idiisa ka mid oo aad iyo aad meesha u yaalla birulwaalidayn qiimuhu uu leeyahay. Birulwaalidayn, wanaagula hooyada xaqeed intuu dhan yahay in la iska ilaaliyo, inaan lagu xadgudbin. Waxaa kaloo ku jira inaan lagu kadsoomin daahirkii madaahirta muuqaalada guud ee hoos iyo kuurgal loo baahan yahay. Miisaankuna uu yahay ruuxa camalkiisa saalixa ah iyo wanaaggiisa qiimuhu yahay mooyaane, muuqaal iyo fa midna ma qabato, midna wax laguma qiimeeyo. Waxaa kaloo ku jira hadday arrimo istacaarudoon, is yimaadaan, iska hor yimaadaan oo laisu keeni waayo, hadduu cibaadadu ay ashyaadu waqti leeyihiinna, midka wakhtigiisu baxaya la hormarinayaa. Haddii wakhtigu muwasac yahayna, waxaa loo kala hormarin falaham uma alaham, midba midku ka daran yahay baa la hormarin. Salaaddii Jurayj iyo ijaabadii hooyadii baa isqabatay, hooyadii in la hormariyaa laazim ahayd, wuuna ku khaldamay. Waxaa kaloo ku jira meesha isma laazimaan cibaadada iyo cilmigu, cibaadada badan iyo cilmigu isma laazimaan. Adoo cilmi yar yaad caabid noqon kartaa, adoo caalima bay cibaadada kugu yaraan kartaa. Marka waxaa weeye labadaba waa tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ku jira dadka saalixiinta markay ku dhacaan kurbooyin Ilaahayna baryaan, inta badan Rabbi waa ka aqbala ijaaba degdega, sida Jurayjba loo badbaadiyey. Mararka qaarkoodna dib baa loo dhigaa limaslaxatin Ilaahay subxaanahu wa tacala addoonku uu og yahay oo uga khayr badan hadda in la siiyo wuxuu doonayay. Qaab badan baana loo aqbalaa dacwada loo aqbalaa. Waxaa kaloo ku jira inay sunno tahay, wanaagsan tahay xilligay kurba kugu timaado in salaadda lagu cararo. Jurayj waa arkayseen, ragcatayn buu tukaday, kadib Ilaahay buu baryey. Waxaa kaloo ku jira inuu weyse qaatay xadiidka riwaayadkiisa, oo weysadu aysan ahayn min khasaa'is ummati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Waxa goonidan uga ah waxaa weeye khurada iyo taxjiilka, xubna garaanta iyo ifitaanka nuurka ayaa ummadda islaamka gooni ku ah. Ama weysadu min sharaaci qablina bay ku jirtay.